Fa amaa man uutiya, haddaba kii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiya, fa sawfa yuxaasab, hadhow baa la xisaabin doonaa xisaaban yasiiraa, xisaab fudud baa la xisaabin. Wayanqalibu wuxuu u noqon ilaa ahlihi reerkiisa xaggiisa masruuran xaaluu yahay kula farax geliyey. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, addoon waliba wuxuu shaqeeyaba kolkuu dhinto shaqadiisii wuu la kulmi, Rabbina wuu la kulmiyo wuu abaalmarin. Deedna dadkii labay u kala kacayaan wakhtiga. Mid waxa weeye shaqo wanaag buu soo sameeyoo kitaabkiisiibaa midigta looga dhiibi. Kolkii kitaabka midigta looga dhiibo ayuu ninkaasi kitaabka midigta looga dhiibay xisaab fudud yaa la xisaabin. Kolkii xisaabtaa fudud la xisaabiyana reerkiisiibuu ku noqonayaa isagoo faraxsan. Xisaab fudud baa la xisaabinta macnaheedu waxa weeye camalkiisiibaa si gaara isaga loogu bandhigay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa intuu isaga soo dhoweeyo oo sitrigiisa saaro ayuu shaqooyinkiisii wanaag iyo xumaba u bandhigaya. Waxa noocaasa maalin heblaaye ma samaysa, waxaana ma samaysa, waxaana ma wixii oo dhan buu wada qiraya. Wixii oo dhan markii uu wada qiro ayaa intii wanaagga ahayd iyadu waa saxe, intii xumaha ahayd Rabbi uu odhanayaa: adduunka markii aad joogtay waan ku asturay, waxaan kolkaad samaynaysay kuma khashifin, haddana waan kuu dhaafay, soco. Kaasi sidaas weeye xisaabta yasiirkii. Sidaa darteed Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkuu yidhi man nuuqisha alxisaaba cudib, kii xisaabta lagu dheereeyo waa la cadaabay. Sayidatina Caaisha waa kay tidhi: yaa rasuulallaahi, soo ka Rabbi yidhi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa? Markaasaa wuxuu yidhi: Caaishaay, taasi waa bandhigid eh, xisaabta ruuxii lagu dheereeyay waa la cadaabay ama wuu halaagsamay, labada riwaayo. Marka waxa weeye xisaabta kolkii lagugu fogeeyo waa in xabad walba lagu yidhaahdo waxan maxaad u samaysay, xujadii keen, wixii kuu geeye keen, cudurdaar keen, waxba aan lagaagaga tegin. Haddaba kan mu'minka ahe kitaabka midigta laga siiyey xisaab fudud oo bandhigid ah ayaa isaga la xisaabay. Kadibna xaafaddiisiibuu ku noqon isagoo faraxsan oo kala dhacay wanaag. Haa umuqra'uu kitaabiyah innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fa huwa fii ciishatin raadiyah. Wakaa farxaddii hadhadlay. Xaafaddiisa la sheegi waa islaantiisii iyo ubadkiisii iyo waalidkiisii iyo ehelkiisii, amase mu'miniintii oo dhan baaba dadkiisii ah, ama waxa weeye xuuruciintii u joogtay meesha weeye ehelka la sheegaya. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu, hadhow baa la xisaabin doonaa xisaaban yasiiran, xisaab fudud. Wayanqalibu wuxuu noqon doonaa ilaa ahlihi reerkiisii masruuran, isagoo faraxsan ayuu u noqon doonaa. Wa amaa man uutiya ka la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fa sawfa yadcuu kaasi wuxuu u yeedhan doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran, naar huraysuu geli doonaa. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi reerkiisa dhexdiisu masruuran ku faraxsan ahaa. Innahu isagu danna wuxuu moodayey allan yaxuura inuuna noqonaynin, uuna xagga Rabbi u soo noqonaynin. Balaa wuu soo noqone. Inna rabbahu rabbigiibaa kaana ahaaday bihi isaga basiiran kii arka. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, addoonka kitaabka xagga dhabarka dabadiisa looga dhiibo, dhabardhabar baa looga dhiibidaa. Waxa weeye aayaddii kale bishimaalihii bay ahayd, tanna waraa'a dahrihi weeye. Waxaa laysugu keenayaa gacantan bidix baa la jebinaya, kolkaasaa dhabarka lagu dhejinaya, halkaasuu ka qaadanaya. Amase inta halkan laabta aba laga duleeliyo oo dhabarka laga saaro, gacantii halkaa la geliyo, ayaa halkaa kitaabkii gacanta bidix oo dhabarka laga bixiyey buu ka soo qaadanaya. Labadii aayadood saasay isugu imanayaan. Kaasi waxa weeye xilliga cabaad Iyo wuxuu ku waalan doonaa u yeedhasho uu weyl iyo hubuur u yeesho. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Waa ka sidaa ku cabaaday. Waa hubuuraa halaaganagiyo kaale allowma naftaba naga qaad oo dhibaatada silicu kolkuu bato geeridu raaxa weey. Taasaa la tamaniyayaa. Ilaah wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, waa kuwa ilah qaala inakum maakithuun. Silicu kolkuu bato geeridu raaxay noqonaysa. Kolka hubuur buu u yeedhanaya. Laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiiran baa laleh. Maanta hal hawiba yeedhanina eh wax alla wixii halaag ahaa oo dhan uba wada yeedha. Wuxuu geli doonaa naarta saciire la yidhaahdo. Maxaa yeelay oo ninka sidaa loogu galay reerkiisii kolkuu joogay ayuuna aakhira ku xisaabtamaynin ah wuu iska faraxsanaa. Mu'miniintu innaa kunnaa fii ahlinaa mushfiqiin famanna allaahu calaynaa wawaqaanaa cadaaba asamuum. Kolka waxa weeye mu'minku kolkuu xaafaddiisa oo nabad ah joogo, tolkii oo nabada dhex joogo, ilma adeeradii iyo raggii ay isku da'da ahaayeen kolkuu dhex joogo ayuu aakhiro xusuusan yahay uuna is-iloobaynin. Ninkan mujrimkiihina kolkaasuu is-iloobayaayo intan uun u muuqata ayuunbaa la kala tegaysa oo farxaddaa unbuu iskaga jiraa. Wuxuuna moodayey buu yidhi inuuna xagga rabbi u soo noqonaynin oo bacfi uuna jirin oo qiyaame iyo xisaabi ayna jirin. Rabbi wuxuu yidhi maya, sidaa uu mooday ma ahee, wuu soo noqon oo rabbigiibaa basiir ku ahaayo, xog ogaalu ahaayo, soo celinaya. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid. Waxa weeye wixiisii oo dhan baa la hayaa, isagiina sidii meeshuu ku baaba'ay oo dhan baa la ogyahay, waa laysu wada keenaya. Wa amaa man uutiya ka la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiya, fa sawfa yadcuu kaasi wuxuu u yeedhan doonaa hubuuran halaag, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran naar huraysuu geli doonaa. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi reerkiisa dhexdiisu masruuran ku faraxsan ahaa. Innahu isagu danna wuxuu moodayey allan yaxuura inuuna noqonaynin uuna xagga rabbi u soo noqonaynin. Balaa wuu soo noqone. Inna rabbahu rabbigiibaa kaana ahaaday bihi isaga basiiran kii arka. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bishafaqi shafaqan ku dhaaran, walleyli iyo habeenkii, wamaa wasaqa iyo wuxuu kulmiyey, waalqamari iyo dayixii idatasaqa kolkuu kulmo. Intaasaan ku dhaartay. Latarkabunna waad fuulaysaan dabaqan derajaad fuulaysaan can dabaqin derajo dabadeed. Latarkabunna qiraa'adaas haddii la aqriyo oo baada la godo, dadkii oo dhan buu hadalku kolkaa ku dhacaya. Derajooyinkaa la korayaay waxa weeye kolkii hore nudfaad ahayd, calaqaad noqotay, mudqaad noqotay, lafaa lagaa dhigay, hilibkiibaa la saaray, naftiibaa lagugu afuufay, waad dhalatay, adoo yar baad jirtay, waad kortayoo dhallinyaraad noqotay, garhmadoobaad noqotay, waad duqowday, dib baad u gabowday, waad dhimatay, qabri baad gashay, waa lagu soo bixin, qiyaamaa lagu keeni, waa lagu xisaabin, fariiqun fi ljannati wa fariiqun, ilaa aad qaybina jannada ku hoyato, qaybina ay naarta ku hoyato, saa unbaad derajaba derajo unbaad uga gudbaysaa. Midda kale meel kuma negid oo kol faqiir baad noqon, kol khani baad noqon, kol waad caafimaadi, kol waad xanu, kolba sibaad tahay. Si keliyahood ku xasiloon tahay ma jirto. Latarkabunna dabaqan can dabaq. Taasi waa macno. Qiraa'o kalaa jirto oo ah latarkabanna, bada waa la fadxinaya. Markaa khitaab bay noqonaysaayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa lala hadlayaa. Latarkabanna waxaad koraysaa rasuul allow dabaqan derajo can dabaqin derajo dabadeed, oo derajaba derajaa kaaga si kor baad usii kacaysaayo, derajadan derajo kale, haddana derajo kale, haddana derajo kale, weligaaba korun baad usii socotaa. Tatabaahaa bika alcusuuru watasmu bika calyaau bacdahaa calyaau, derajaba derajo. Walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Weligii kamaalaadka rasuulku korun bay u socdaan. Sidaasi waa macano oo kolkaa khitaabka rasuulkaa loo jeedinayaa.
Darajooyinkaasina waa darajooyinka kamaalaadka ahee uu korayo. Amase waxa weeye Leylatul Israa dabaqaadkii uu marayay, hadalla badan baa jira. Ee waxaa kaloo jirta latarkabannada qiraa'ada kolkii la maro in lagu macneeyo taadan taa u ta'niidha laga dhigo, oo waxaa laga soo warramay samada ida samaa unshaqa, deedna latarkabanna samadii waxay kori dabaqan derajo can dabaqin derajo dabadeed, oo derajaba derajay uga guuraysaa. Kol kashdi baa lagu samaynaya, kol waa kal muhli bay noqonaysaa, kol kaanad wardatan ka dihaani bay noqonaysaa, kol inshiqaaq baa ku dhacay, dabaqaba dabaqay uga guuraysaa. Sidaasina waa macno. Latarkabunna waxaad koraysaan dadow dabaqan deraja can dabaqin derajo uga gudbaysaan. Famaa lahum haddaba maxaa u sugan dadka laa yu'minuuna xaala ayna rumaynaynin. Waidaa quri'a kolkii la aqriya calayhim dushooda alqur'aanu qur'aanka lagu aqriyana laa yasjuduuna ayna u sujuudayn. Wuxuu yidhi waxaa yaab noqotay iyadoo adiladii sidaa u caddaatay dadka waxa hayste ee ay Ilaahay u rumayn la'yihiin iyo xaqa qur'aanka kolkii lagu dul aqriyana waxa ay u sujuudi la'yihiin. Waa arrin yaab leh, maxaa dadka haysta oo xaggee laga haysta? Oo sujuuddanna inaad tii luqawiga ahayd laga dhigo oo khuduucdii iyo idaacadii lagu daayo, oo maxaa Ilaahay loo adeeci la'yahay kolkii qur-aanka la aqriyo, iyo inaa sujuuddii xaqiiqada ahaydba laga dhigo oo sujuudu tilaawaadkii uu qur-aanku lahaan jiray kolkii qur-aanka la aqriyo aayado sujuudaa jiree maxay u sujuudi la'yihiin dadku? Oo waxaaba la yidhi waxay ku soo degtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam suuratulcalaq intuu aqriyey isagoo jooga xaramka ayuu wasjud waqtarib masjidka wasjud waqtarib kolkuu isagiyo mu'miniintii sujuudeen ayay Qoreyshtii kalena halkaa ku sacab garaacaysaayoo ku foodhiyaysaayo iyaguna ay sheeka xumadoodii wadaan. Haddaba maxaa haysto oo bale ay u sujuudi la'yihiin? Yaa soo degtay. Famaa lahum maxaa u sugan laa yu'minuuna xaalo ayna rumaynaynin. Waidaa quri'a kolkii la aqriya calayhim dushooda alqur'aanu la aqriyana laa yasjuduuna ayna u sujuudayn. Bal maya e aladiina kafaruu kuwii gaaloobay yukadibuuna weyba beenin. Wallaahu aclamu bimaa yuucuun, isagoo hadda Ilaahay og yahay waxay weelaynayaan. Fabashirhum u bishaaree bicadaabin aliimin cadaab xanuujiya ugu bishaaree. Ila aladiina kuwii mooyee aamanuu rumeeye wa camilu saalixaati camallada wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugan ajrun abaal oo hayru mamnuunin kula goynaya hayrkii ah. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nimankii gaalaad way beeninayaan xaqa, Ilaahayna waxay laabahooda ku weeleeyeen ay ku xafideen wuu og yahay oo wuu la socdaa. Haddaba cadaab xanuujiya ugu bishaare, laakiin waxaa ka badbaadi inta iimaanka iyo camalka saalixa a leh, intaasi cadaabkaa way ka badbaadeen. Oo maxay leeyihiin? Abaalmarin aan go'aynin ayay leeyihiin, cataa'an hayra majduud yay leeyihiin, oon naqsi lahayn oon isku manna sheegad lahayn ayay leeyihiin. Bale aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan. Wallaahu aclamu Ilaahayna wuu og yahay bimaa yuucuuna waxay weelaynayaan. Fabashirhum u bishaaree bicadaabin aliimin cadaab xanuujiya ugu bishaare. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeye wa camiluu saalixaati camallada wanaagsanna sameeye, lahum waxaa u sugnaaday ajrun abaal oo hayru mamnuunin kula goynaya hayrkii ah. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.